Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligeena jecelnayo, halkaad naga daawanaysid waa Mami Boy Official, aniguna waa walaalkiin Mami Boy. Sidaad arkaysaan, waan soo laabtay anigoo caafimaad qaba iyo sidaan filayo idinkoo caafimaad qabaa. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad, bashbash, barwaaqo iyo reen reen, insha Allah. Si kastaba ha ahaato, baryahan waa social mediaha waa laga yaaban yahay. Baryahan maqaayadaha social media aaday u kacsan yihiin, aadaana loo afuufoyaa. Maxaa la yidhahdaa, waxaana xasaasi aad iyo aadna xasaasi u ah arrinka ka dhex taagan Sharma Boy iyo Daahir Cali Sow. Anigu ka Maami ahaan haddaan ahay, waxaan ka ahay mar walbo dhexdhexaad. Dee qof walbana waxaa fiican dee in uu wanaaga ka hadlo, ima in uu de faraha ka qaado dee ama dhexdhexaad ka ahaado. Dee aniga baaq nabadeeda usoo jeedinaa, haddii ka badan dee ma sameyn karo inaan dhinacna u janjeersado, lagama yaabo in aan sameeyo. Daahir Cali Sowna waa waxa waaye kulley all respect anaga dhexeeyo, Sharma Boyna sidoo kale. Marka maya raba dee in aan, maxaa la yihahdaa, midna aan ataago, aan meel kasoo jeedsado. Sida iga aadan ama markaas waxyaabaha taagan in aan uga hadlo aan mar walba fiican aana qurux badan. Maxaa la yidhaahdaa, idinkuna mar walba waxaad igula socotiin si qurux badan Team Mami Boy Official. Share, like, commentigana waa maasha Allah aada u wadiin. Marka war deg dega oo hadda mar dhow soo dhacay oo Daahir Cali Sow xaggiisa ka socdo ayaa sheegay in uu Daahir Cali Sow ka bixin doono Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy magti loo haystay. Ninka horta shiluu galay, shilkana kulley qadar Allahu maa shaa facal, wax walba xag Ilaahay ka qoran yihiin. Ma ahan wixii qoran xag Ilaahay ka qoran sinaba laguma celin karo. Mana ahan si micnaha dee hadday dhacaan sidee ku dhaceen, maxayse u dhaceen in la dhaho way dhaceen, almost xag Ilaahayna ka dhaceen, qadar Allahu maa shaa facal. Maxaa la yidhaahdaa, qadartii way dhacday, shil ka dhacay meeshii uu Sharma Boy geystay, gabarna way ku dhimatay. Allah raxmaan raxiimiin aan leenahay, Ilaahay u naxariisto walaasheen. Shilkii kadib Sharma Boy wuxuu galay xabsi. Xabsiga marka uu galay waa booliiskaa la wareegay, maadaama uu problemkaas imaaday oona loo nisbinayay inuu isaga Sharma Boy geystay. Saas darteeda Sharma Boy waa la qabtay, saldhigga booliiskaa la geeyey, waa la xiray. Inta badanna dadka dee social mediaha iyo waxaa laisla dhex ordaya Sharma Boy halis waaye, wuu dhintay, maxaa la yidhahdaa, kutrokateen iyo waxyaabo badan. Maslax Mideeya gaariga la saarnaa. Maslax Mideeya wuu soo hadlay, wuxuu yidhi gaarigaas aniga ma aanan saarnayn oo ma aanan ku jirin shilka marka uu dhacayay, oo banaankan ka joogay, howlo kale iyo waxyaabo kale aan iska xalinayay. Saas darteeda aniga dadka dhahayo maxaa la yidhahdaa, Maslax Mideey oo dhaawac gaaray iyo waxyaabo lamida kuma aanan jirin, uu yidhi. Si kastay ahaataba, Sharma Boy saldhigga waxaa taliyaha saldhigga iyo waxaa la wareegeen, booliska la wareegay. Familka Sharma Boy uu ka dhashay iyo familka gabadha ay ka dhalatay na waa waxaa la yidhahdaa way ay heshiiyeen, oo maxaa la yidhahdaa, waxaa lagu heshiiyey almost dee in magti ay bixinayaan. Waxna waa kas, waxna waa kama uu ahaa barnaamijkan. Waxayna go'aansadeen in ay magta bixinayaan Sharma Boy iyo familkiisa ama tolkiisa, in ay famil ay bixinayaan magta. Daahir Cali soo booday, wuxuu yidhi ama soo hadlay, Sharma Boy ilaa iyo beritoola dadkiisa haddii ay ka bixin waayaan magta loo haysto, waxa aan bixinayaa magtaas, waana 50 halaad, anigaana bixinayo, yidhi Daahir Cali Sow. Run may ka tahay, kajan may ka tahay? I don't know, ma aqaan. Laakiin wuxuu sheegay haddii ilaa iyo beritole laga bixin waayo magtaas, like in uu ka bixinayo magta.
Marka wallaahi hadduu ka bixiyana dee waa iska horta arrin aad iyo aad u fiican waaye, inkastoo hadhow la dhahayo dadkiisii aaway, dadkuu ku faanaya aaway, dadkii aaway, ho ho ho, waxyaabo badan. Aniga waxaan dhihi lahaa maadaama dee falkan dhacay Sharma Boyna ku dhacay iyo Daahir Calisow. Daahir Calasow horta kolley iyo kolleyba waa tanaasulisaan filaayo oo tanaasulu sameynaa, sababtoo ah qofkii ay ishayeen oo xurguftii ay ka dhexaysay waa uu hadda xawaashiil uu galay, problem uu galay, dhibaato uu dhexda ka galay. Sidaas darteeda marka dee waxaan is leeyahay dee Daahir Calasow dee waa nin oday ah. Ninkan waxyaabihii uu ku ganaaxay oo waxaa ka mid ah dee in uu muuqaal iska soo duubo oo apologize ka bixiyo, uu soo yidhaahdo dee aniga waan tanaasulay ama niyahow abow sidan sidan. Sharma Boyna wuu sameeyey sidii intuusan shilka gelin ka hor wuu sameeyey, koole ku wada hadleen oo koolkii waa la duubay, waa waxaa waaye waad aragteen, like muuqaal soo duubuu yidhi, ani koolkaas keliya uma baahni, muuqaal soo duubuu ku yidhi. Muuqaalkii soo duubay, muuqaalkii marka uu soo duubay shilkaas soo galay. Kolley iyo kolleyba aniga waxaan is leeyahay Daahir Cali Sow brother, haddaan rage tahay waadna samaysay kolley saan ogaayay, meesha ku jira bataatanba ninkaasna YouTube-kiisu celi. Ninkaas wuu kula hadlay, wuxuu ku yidhi in ayro gacale tolkay waxaa haddaa tol i qaraaba nahay ha iga reebin dhalinyarada ficeeya brother. Marka hadalka meesha ku dil waa hadal rageed bis, ninkaana u celi. Dadka kale oo barnaamijyada gadaal ka soo wado oo micnaha ka hadlayo sida qaldan, siyaabaha xun uga falcelinayo, iyagoo qoslaya ama qosol maxaa la yidhahdaa ka dhigaya bahashi, brother, si wax walbo sida ay yihiin uga hadal. Haddaadan uga hadli karin faraha ka qaad, laakiin in aad nacamleysid ama nin u nacamleysid ama nin kale u nacamleysid waa laga qurux badan. Brother, nin ragaa tahay oo boqollo ahaa tahay, ma ahan dee micnaheeda dee haddii aad boqollo tahay dee in aad nin kale u nacamleysid, laba nin dhexdooda inaad ka nacamleysid. Midda kale, ninka la yihahdo Ayub Carlo, aad iyo aad iyo aadaan ku wataa brother, wallaahi si qurux badan uga hadashay, si ragnimo leh, maasha Allah, oo aanan dhinacna u janjeersanayn. Intaas kadib aniga waxaan leeyahay brother Daahir Calasow, ninka odayga ahaa xaaladiisa hadda waa la socotaa, tanaasul sameey, wabillahi towfiiq. Hadalkana meesha ku xir. Aniga ahaanteyda kamaami ahaan waxaan ka ahay barnaamijkan dhexdhexaad iyo oday ama nabadoonnimo. Dad badanaa ogaay oo hadda waxaa waaye soo dhahay nabadoon maa tahay faaq aa cu qababa waryaa nabadoona, waryaa ka xumow ama ka xumaan, waryaa nabadoona ani, because of qofna lama jiro dee sida wax walba yihiinna inaa uga hadlaa jeclaa ama uga sheego, ama waa igu nacay ama waa igu qaadanaya runta. Okay, si kastay ahaataba muuqaalkayga xaggaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.